Ahaan dadkaygow, cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Camahaan dadkaygow, cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha.
Qaar ka mid ah dadkii ay xoolaha ka dhammaadeen xilliga abaarta oo ka soo jeeda degmo baarlamaneedka Ceeldhaas, magaalada Deela, tuulada Cabdi Waaqo, ayaa waxay sameeyeen beer aad u weyn oo 400 oo hektar, taasi oo ay uga dan leeyihiin in ay ka soo saaraan dalagyo ku filan magaalada Wajeer.
Waxaan joognaa beerta la yiraahda Deela Cabdiwaaqo Irrigation Scheme. Alxamdulilah, beerta waxaa waaye waa group baan u hagaajinay, group ahaan baan u hagaajinay, waa isqaani. Waxaan isu qaanay inaan wax soo saar aan maaragtay dhulkeenna in maaragtay wax soo saar aan ka hagaajinay isu qaanay. Wixii tabartaa inahna waa qabanay. Beertana waxaa waaye waa 400 hektar. Marka wixii tabartaa inana waan qabanay.
Beertan oo la yiraahdo Dela Cabdi Waaqo Irrigation Farm ayaa ah mid ku fikirsan in laga kaaftoomi karo raashinka ka yimaado bannaanka Wajeer, waa haddii uu u hirgalo qorshahooda.
Annaga meeshaan waxaan ahaynay mar hore dad oo Deelo Cabdiwaaqo, dad oo iska xoolo dhaqataan ahayna. Maanta waxaa lasoo maray abaar ba'an oo zaa'id ah lasoo maray, waa la wada ogsoon yahay. Sida darteed xoolaha hadda ay dhammaadeen, dhulka aynaan dheef ka doonanay. Nasiib wanaag waxaan lehnay dhul fiican oo wanaagsan oo maxaan ku dhahay ay wax ka baxayinaan haysanin. Dhulka aynaan abuuranay, abuur kaloon haysana ma leheen. Galeydii un ilmaha ay karsanayo un dukaamaha laga gadanayo un baan ku abuuranay. Ileen garab qabad kale iyo dowlad waxaan ka haysan iyo waxaas ma jirin. Galeydaan abuuranay, alxamdulilah, waa noo soo baxday. Ilaah radsananaysi waa noo soo baxday. Waa oodnay gacantaynaan geedahan soo gurno, gacantayna ku oodanay.
Dhulkan wax soo saar ku hagaajina, ummadda kale aan maaragtay, ummadda kale oo dhulka reer country aan ka maarana oon maaragtay oo dad maaragtaa ee ummadda kale ka maarna aan noqono. Saas awgeed yaan u baahannahay caawimaadkaas.
Si kastaba ha ahaatee, ururka ayaa u baahan garab qabad buuxa, waxayna dowladda ismaamulka Wajeer iyo hay'adaha aan dowliga ahaynba ka codsanayaan in beerta ay hesho ceelal biyo ah iyo mashiimo lagu waraabiyo, daawooyin cayayaanka lagu buufiyo iyo derbi ay kaga kaaftoomaan dhibaatada duurjoogta.
Hadda haddii jiilaal aa gale, haddii kuwaan ka goosanno, haddana biyo ma haysan aan ku abuurano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mid ugu soo horreyso. Hadda bergedan waxaana dhiba oo noogu murug badan waa bahasha la yidhaha deyrida. Waxaa ku xigta beertii oon fence garayneen, fence aan lahayn oo maxaan ku dhahaa ay cidoodki, duurjoogta iyo xawayaankii iyo wax kasta ay iska galayiin. Waxaa noogu sii xigta biyo oon ka maarmin, waayo haddaan biyo haysanna hadda kuwaan yar markaan ka goosanno isla markaan haddana waa abuuran lahayn. Waxaa ku sii xigta dhulkaayna waxaan anaga ka bixaynin ma laha. Geley waaba tan hadda saanayba u baxday. Inta kale oo maxaan ku dhahaa bini'aadanka ay isticmaalaanna waxaan ka bixaynin ma laha. Hataa cambe iyo muus iyo maxaan ku dhahay sukuma iyo wax aan ka bixaynin ma laha. Fayaasig waxaan ka bixaynin ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa beerta inay noo fence garaysa, biyo ayna siisa oo ceelal hal iyo laba kuma filna. Beertayna waa weyn tahay, ilaa iyo shan iyo afar wixii noola heli kara. Dowladda ay maxaan ku dhahayay ceelal noo qodo, beerta noola xira, daawo aan ku buufino noola keena, abuur noola keena. Inta bini'aadan aas beerta aan ugu talagalnay beertan inaan ka abuurno, haddaan biyo helna, inta bini'aadan aas beerta inaan ku beerna aan ugu talagalnay.
Waxaan maaragtaa dowladda aan ka codsanaynaa, waxaa jirta diiradaas bahal kaloo la yidhaahaa dumisaa jira oo bahasha xididka hoose ka gala oo dumina. Waxaa kale oo jirta bahashoo la yidhaahaa kashiida oo cidoodkayaa jira, eeladayaa jirta, daanyeeraa jirta. Marka beertaas waxaan maaragtay dowladda aan ka codsanayna u baahannahay in noola fence gareeyo. Yaa biili inay haddana maaragtaa adiga ugu yaraan shan xabo drilling water boreholes aan u baahannahay ama solar oo waaweyn.
Fikirka ururka beerta Dela Cabdiwaaqo Irrigation Farm Ayaa imaanaya xilli reer Wajeer ay baahi weyn u qabaan in ay helaan dalagyo ka soo go'ay gudaha ismaamulkani Wajeer.
Madaxweynaha Wajeer, Governor Axmed Jiir, mahad goonihaas leeyahay. Marka beeraha waxaan ugu ammaanay oon isu qaadnay beerihii inaas maar dadka aas wax kala qabana oosna dhiirigeli, dhiirigelinta aawadeed oosna dhiirigeliyaan maaragtaa dhulkii aan maaragtay aan naftaa inaan isu qaadnay oo inta karaanka inaan ka qabanay. Marka waxaan ka codsanaa asagana hasa inaas beerihii anaga maaragta beertii ida hadda oo macnaha oo inaas wax nagala qabta.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, tuulada Cabdiwaaqo, degmo baarlamaneedka Ceeldhaas.